Subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon wararka warbaahinta Risaala. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay askarta lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa. Ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gobolka Bakool kala hadlay wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis cusub kala saxiixday. Taliska ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed oo soo bandhigay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Shirka madasha arrimaha gargaarka oo maanta lagu wado inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Dagaalka Suudaan oo sii xoogeystay xilli uu dhammaaday wakhtiga heshiiska xabajoojinta, iyo Ruushka oo sheegay in uu ka hortegay weerar ballaaran oo kaga yimid dhinaca Ukraine.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan, waana subaxnimo Isniina, taariikhdu ay tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2023. Warkana Cabdulqaadir Jakaarta ayaa soo saaraya, Nigolis Daawud ayaa halkan ka soo jeedinaya. Aynu ka horeyne, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay askarta lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii toddobaadkii hore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dagaal saacado badan qaata halkaas uu ka dhacay, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay markaasi shaacisay khasaaraha guud ee kasoo gaaray ciidamada dowladda dagaalkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, waxa uu sheegay in weerarkaasi deegaanka Masagawaay ee gobol Galguduud ay ku qaadeen Al-Shabaab khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dhankooda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga dhinteen weerarkaas 9 askari oo keliya. Sidoo kalena uu sheegay in gaari ay lahayn ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas uu ku gubtay. Waxa uuna beeniyey in markaasi dhowaan hubkii faraha badnaa iyo gaadiidka dagaalka oo ay markaasi baraha bulshada kusoo bandhigeen ururka Al-Shabaab ay yihiin gaadiid lagu qabsaday dagaalkii ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduuda.
Weerarkaas runtii horta dagaal aad iyo aad u culus uu ahaa oo subaxdii ilaa iyo galabnimadii socday. Sidii ay dadka maaragta badanaa dagaalada maqli jireen si ka duwanna u dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaalida xoogaa fasiraadaas ay fahmaan. Nimanka khawaarijta subaxnimadii bay soo weerareen xero ciidanku ay ku lahaayeen magaalada Masagawa. Dagaal culus baa maaragta ka dhacay. Kadibna iyagoo noqday ayaa ciidamada dowladdu weerar kaleeto ku qaadeen. Ilaa afar saddex dagaal ayaa dhacday. Runtii ciidan ilaa 9 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ku shahiiday. Sidoo kaleeto tiro dhaawacyo ah ayaa maaragtay jira. Dhankoodana ilaa iyo dad ka badan 150 ayaa dagaaladaas maaragtay muxuu uga dhintay, oo runtii ka duwanaa dagaaladii ay arki jireen, oo gacmaha la isla galay, oo waqti aad iyo aad u badan qaatay, oo iyagu dhib badan maaragtay laftirkooda ay kala kulmeen. Gaari oo maaragtay muxuu ahaa ciidanka xoogga dalku ay lahaayeen ayaa gubtay intii dagaalku socday oo la gubay. Iyagana mid bay ciidamada muxuu ahaa xoogga dalku ay kala wareegeen, qori saaran yahay iyo qalab ciidan oo aad u tiro badan oo qoryo kala duwan iyo nuucyo kala duwana ay ku jiraan. Goobtii lagu dagaalamay iyo dhulkii lagu dagaalamo dhanna waxaa si dhammaystiran u jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago sheegashada sagaalka askari oo markaasi uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta in dagaalkaas looga dilay ciidamada dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay markaasi in askar fara badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu dilay weerarkaasi, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gobolka Bakool kala hadlay bilaabidda wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamuud Laftagareen oo magaalada Xudur kulamo kala duwan kula qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa qaabilay dhalinyarada magaalada Xudur oo ka dhageystay baahiyaha ay qabaan iyo doorka ay ka qaadan karaan sugidda amniga magaalada Xudur. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhalinyarada kaga mahadceliyay dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga magaalada, wuxuuna xusay in maamul ahaan ay wax ka qabanayaan baahiyada dhalinyarada haysta, isagoo faray inay u diyaargaroobeen ka qayb qaadashada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Xudur ku qaabilay odayaasha dhaqanka gobolka Bakool, waxaana kulankaas warbaahinta uu ka faahfaahiyey mid ka mid ah ee odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay.
Wali roognay gobolka Bakool, degmada Xudur, gaar ahaan laaka dhawaay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen laaka dhawaay oonkooy dadyey, oonkooy dalshay, oonkooy maaragna dowlad isuhaay dowladnimadiis wali ninkooy wefti oo us hogaamiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed yaha dhawaayni, eedaan dhawaayni, eedaan usuun hanin dhawaay, eedaan nin qaabali, eedaan walay dhibkayn haye adduunkan ku jaray, wadankan ku jaray aan ka sheegni. Madilaa ku gudub soo dhaweyntaas ku dib ee dhibaatada ku jarta wadankan, baahada ku jarta wadankan, jidgooyada ku jarta wadankan, dhibka ku jara wadankan oo amnihumada ku jarta wadankan, walwalba madaxweynihii Soomaali ee Koonfur Galbeedahay ay sheegni, usuuna ogaay hana boogdi. Boogashadaas waliba ciidanka maadyaana madaxweynaha hana boogdi. Waliba jarte dhibaatooyin alla dhibaatooyinka jarte aan sheegni. Waliba ni edaatay aniisu maarina ku dhalate, aniisu daacaday, aniisu dalshayinkooy, ani wadinshayinkooy, wal alla walaay ilaa heer amni, ilaa heer antooy dhatiyo oo heer dhagan dhatiyo isu maarina walmeelu gobodaw oo dalshay difaaw oo dadyay difaaw oo masaakiintiisan kaalmeew oo goronshay suubiyaw oo belijay suubiyaw yanin sheegi, waana ogolaani, waana hadhowayni, saasa maarna kulukulmi.
Dhanka kale, taliska ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo bandhigay 10 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada hay'adda NISA ayaa sheegay in 10 xubnood Al-Shabaab ku qaabilsan jabhadda weerarka geystay ka howlgala gobolada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Mudug. Qaar ka mid ah 10-ka xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ee warbaahinta lala hadla ayaa sheegay in sababta uga soo baxeen ururka Al-Shabaab ay tahay dhibaato ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u dulqaadan waayeen howlgallada ballaaran ee dowladda Soomaaliya ka wada guud ahaan dalka oo meelo badan oo ku yaala wareeg ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ayaa Muqdisho ku qabtay waxyaabaha ammaanka dooriyaha iyo dadkii ka ganacsanayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeeray howlgal ay ciidamada amniga ay ku soo bandhigeen maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay kadib howlgal laga fuliyey degmada Kaaraan. Goobta lagu soo bandhigay maandooriyahan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiil kale. Duqa Muqdisho Madaale ayaa ku bogaadiyey ciidamada amniga sida had iyo jeer ay ugu taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha halista ku ah xasiloonida caasimadda iyo mustaqbalka ummaddeena, isagoo sidoo kale uga digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in sharciga lala tigsan doono. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo warbaahinta u faahfaahiyey howlgalka ayaa u digay dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba kuwa isticmaala.
Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinu halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jiray la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale ayaa Howlgal gala degmada ay gacanta ku soo dhigeen caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa mar kasta mukhaadaraadka.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa laamaha amniga magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay wadeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka duuriyaha, iyaga oo qabtay maandooriyo iyo dadkii ka ganacsanayay. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa heshiis cusub kala siixday. Xuseen Maxamed Sigane ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya kula kulmay dhigiisa dalkaas, Mudane Dhaktar Cabdulaahi bin Maxamed bin Ibraahim Al Sheekh. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo dhigiisa dalka Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah labada wadan. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulanka ku-xigeenka Golaha Shuurada iyo xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan. Gunaanadkii kulanka ayaa labada guddoomiye isku afgartay in laga shaqeeyo lana xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo ah oo ka shaqeeya dhaqangelinta arrimahan iyo xiriirka labada baarlamaan ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyo badan, waxaana la filayaa in wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ay la kulmaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Sacuudiga.
Shirka madasha arrimaha gargaarka ayaa maanta lagu wadaa in uu ka furmo magaalada Kismaayo. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ee maanta ah in magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland in markaasi uu ka furmo shirka madasha arrimaha gargaarka, kaas oo markaasi ay qaybgeli doonaan gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirada wasaaradaha maareynta musiibooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee markaasi u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaana shirka diiradda lagu saari doonaa jiheynta arrimaha gargaarka iyo taakulada dadka Soomaaliyeed ee la kulma musiibooyinka dabiiciga ah, gaar ahaan fatahaadaha iyo abaaraha. Waxaa la filaya shirka inuu furo, sida xogta aan ku helnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoona shirka maalmaha uu socdo diiradda lagu saari doono sida dadka Soomaaliyeed ee markaasi wajahayaan arrimaha ay ka mid yihiin abaaraha iyo fatahaadaha markaasi loo caawin karo. Sidoo kale shirka ayaa lagu falanqeyn doonaa sida looga digtoonaan karo arrimaha ku saabsan fatahaadaha webiga Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ee markaasi kala dhaca deegaanada labada Shabeelle, Hiiraan iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo iyo weliba deegaanada Jubbooyinka. Waxaana madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan shirkaas la filayaa in dhankooda warbixin markaasi laga siiyo abaaraha ka jira iyo fatahadaha saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, iyagoo qaarkood la filay inay ballan qaadaan gurmado kala duwan oo la gaarsiinayo dadka fatahadaha iyo abaaraha guud ee saameyn markaasi ay ku yeesheen. Waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland si weyn looga dareemaya saakay qabaqaabada furitaanka shirkaasi, waxaana halkaas ku sugan inta badan madaxa shirkaas qaybgelaysa, iyadana ugu dambeyn shirkaasi laga soo saari doono warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii madaxdaasi ay ka wada hadleen.
Warka warbaahinta Risaalaha ayaad weli dhegaysanaysaan. Dagaalka ka socda waddanka Suudaan ayaa sii xoogeysay xilli ay dhammaatay wakhtigii heshiiska xabajoojinta. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa la sheegayaa in markaa ay bilaabeen dagaal xoogan. Ciidamada militariga Suudaan ayaa Saraakiishoodu waxa ay sheegeen in ay ka hortageen weeraro ay soo qaadeen kooxda RSF ta ee Dacmo Sariic, islamarkaana sidoo kale ay ka gubeen dhowr gaadiid. Dhinaca kale, RSF ta saraakiil u hadashay ayaa sheegay in ay markaasi ciidamada militarigu ay isku dayayaan in ay ka hortagaan weerarada iyagoo ay qaadayaan, balse ay dhowr goobood ay ku beegsadeen. Labada dhinac marka laga soo tago sheegashadooda ayaa dhanka kale waxaa jira shacab badan oo la sheegay in ay ku go'doonsan yihiin meelo badan wadanka Suudaan oo dagaalka uu ka qarxay. Dowladaha Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa kal hore isku dayey in la kordhiyo muddada xabad joojinta, balse labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey in xabad joojintaasi uu jibiyey. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay fashiliyeen weerar culus oo ay ciidamada Ukraine ku qaadeen gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, halkaas oo ay ku dileen 250 askari oo Ukraine, islamarkaana ay ku burburiyeen taangiyo iyo gaadiid gaashaaman. Subaxnimadii hore saake ee Isniinta waxa uu bilaabay cadowga weerar ballaaran oo shan qeybood oo hore ah oo ku yaala jiidaha hore koonfurta Donetsk, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka, waxaana warkaasi lagu sheegay kanaalka Telegramka orantii Isniinta ee saakay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Ukraine oo ku saabsan weerarka lagu eedeeyey. Shaqaalaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay diiradda ay saareyso dagaaladeeda ku aadan dhinaca militariga, islamarkaana ay ku dooneyso in si buuxda ay ugu qabsato qeybo ka tirsan wadanka Ukraine. Gobolka Donetsk ayaa ka mid ah afar dhul oo ballaaran oo Ukrainiyiintu ay Ruushka markaasi hore uga qabsaday. Hase ahaatee, Ukraine ayaa dooneysa in dhulkaasi ay dib u soo ceshato, waxaana Ukraine ay ku eedeysay Ruushka in uu sii kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah iyo tan dhulka, balse iyagu ay diyaar u yihiin in ay iska difaacaan kana hortagaan weerarada ay ciidamada duulaanka soo qaaday ee Ruushka ay ku soo qaadeen gudaha wadanka Ukraine. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Risaala waa inaga intaa. Warbaahinta Risaala waa inaga intaa. Warbaahinta Risaala waa.